Iyada oo dhowaan mudanayaasha Aqalka Sare ee Soomaaliya ay doorteen guddoonkooda, waxaa labada jago ee guddoomiye ku-xigeennada ku guulaystay laba mudane senatar oo ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Sool, kuwaasoo qaba baahiyo gaara oo intaas badan aan haysan deegaanada kale ee Soomaalida, xilli ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedyada dalka. Dhacdada xiisaha leh waa in Laascaanood iyo Beledweyn ay yihiin deegaanno isku sidkan arrimaha qaarkood. Tusaale ahaan, labada beelood ee ugu badan gobollada Sool iyo Hiiraan waxa ay qabaan tabasho maamul oo ay ka qabaan dowlad goboleedyada ay wax ka dhisteen, iyadoo ay mararka qaar badanna dhacaan isbeddello siyaasadeed oo mar kasta saamayn ku yeesha. Beledweyne muddo ka badan 10 bilood waxa ay diidanayd imaanshaha madaxweynaha Hirshabeelle ee hadda xukunka jooga, Cali Guudlaawe Xuseen, oo imaanshihiisa xukunka ay aaminsan yihiin waxgaradka deegaankaasi inaysan sax ahayn sifaha lagu doortay. Bilowgii dhismaha maamulkan Hirshabeelle, waxgaradka Hiiraan waa ay diideen. Sababta ugu weynna waxay ahayd inaan talo laga siinin, laakiin waxaa lagu qanciyey in Beledweyne ay qaadata madaxweynaha, caasimadduna Jawhar ay ahaato. Hadda heshiiskan dambe ma hirgelin, waxaana hoggaanka u haya maamulka mas-uul ka soo jeeda Jawhar, caasimadduna waa isla magaaladaas. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare waxaa noqday Cali Shabcaan Ibraahim oo ka soo jeeda Hiiraan. Dabcan, sida la rumaysan yahay, Cali Guudlaawe ayaa qayb lixaadla ka qaatay sida uu jagadan ku heli lahaa Shabcaan, iyadoo fasirka siyaasadeed ee dhinacyaduna uu xooggan yahay. Inta badan dhallinyarada Hiiraan ee waxbaratay ayaa ka mid a dadka eegaya hannaanka shaqo ee Shabcaan iyo sidii uu u noqon lahaa mid fursadaha ay xaqa u leeyihiin uga soo dhicin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ama matalaad lagu tanaado. Shabcaan hadda waxaa hor yaalla caqabado ku wajahan sidii deegaankiisa matalaad ugu heli lahaa. Beledweyne oo inta badan la kulantay dhibaatooyin ay sababaan isbeddellada cimilada, adeegyada dawliga ah oo yar ayaa ah dhammaan waxyaabo sugaya wax ka qabashadooda. Sidoo kale, in meesha laga saaro tabashada Hiiraan ay qabto ee ku wajahan inay miiska talada fadhiyaan ayaa iyana ah wax weyn oo hor yaalla guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, iyadoo ay taagan tahay tabashada dhismaha maamulka Hirshabeelle oo uu ka soo noqday senatar ilaa iyo guddoonka Aqalka Sare ah. Dadka yaqaana Shacbaan waxay ku sifaynayaan in taageero ka haysta Hiiraan noqon kara mid dhammeeya caqabadaha taagan oo xal u heli karaa. Haddana waxaa la eegi doonaa sida uu u jaangooyo wakhtigan. Dhanka Laascanood, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa noqday matalaadda bulsho ee Sool iyo Sanaag. Waxaa isna hor yaalla caqabado isbarkan oo ka badan inta Shabcaan ka eeganaysa Hiiraan, iyadoo weliba ay u dheer tahay in labada gobol ee Sool iyo Sanaagba ay yihiin kuwa ay joogitaan rasmiya ku leeyihiin laba maamul. Timacadde wuxuu kaga duwanaan doonaa saaxiibkii Shacbaan waa in deegaankaas ay ku hardamayaan aragti Soomaali midaysan iyo Soomaali kala go'an, taasoo xalkeedu yahay dood aan weli la furin ama heshiis laga gaarin. Laakiin sida deegaankiisa uu ugu qareemo, qaybna ay uga noqdaan go'aamada masiiriga ah ayaa isna ah xujo dul taagan Timacadde 4ta sano ee loo caleemo saaray guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee labaad ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada iyo culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kastood kaga sugan tahay caalamka dugsiga Asxaaba Islaamic Online. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.